رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan dhexda kaga jirnay baabkii u horeeyey abwaabtii sutrada oo baabu sutrati lmusalli. Axaadiistii baa inoo socotay un baabkaas, iyadoo dee abwaab kalena ay kusii xigto. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Zuhayr bna xarbin jamiica can wakiicin. Qaala Zuhayru: xadaثna wakiicu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Cawn bnu abi Juxayfata can abiihi qaala anahu qaal. Sanadka kolley waa dad aan soo wada aragnay. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Abu Juxayfana kolley waa saxaabi shahiir ahaa, Wahb ibn Cabdillaahi Suwaayi la yidhaah, inankiisa kaba warinaya. Wuxuu markaa yidhi Abu Juxayfa: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan u imi, bimakata Maka, walxaal huwa rasuulku bilabdaxi, meesha Abdax la yidhaah uu joogo, oo rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh oo meesha Abdax la yidhaaho ee Maka kaba mida kuba sugan, taas baan u imi buu yihi saxaabigani. Kolley alabdaxna sheekh wuxuu leeyahay almawdicu almacruufu calaa baabi Maka, demana waqtigoodii hore baabka Maka waa meel la yaqaano. Adigu waxa weeyaan waa Maka imaka dee xaafadaheeda iyo meelahaas bay kaba mid taho, magacaasi haatan waa zuulay. Albadxana waa la odhanaya, alabdaxna waa la odhanayo. Kolley waa meel biyo mareen ahayd oo ama daadkaa kusoo ama biyo mareen baabay ahayd, oo dee taa in albadxana waa dee alxasa oo quruuraxan yaryar ee meelahan dooxyada aan kuba aragniyo, taas ayaa kuba badnayd, oo waa masil dee meel biyo mareen oo fiihi duqaaq lxasa ama diqaaq lxasa, quruuraxa kiisa yaryar uu kuba sugan yahay, taas bay ahayd. Oo xabaalaha reer Maka marka dhinaca bari loo ah xabaalahan imakaba jire Maka Xajuun adu meye, waxaan leeyahay Mucalla, marka xagga hore loo dhaafona xagga Mina laguba socdo, intaas bay ahayd. Laakiin maanta waa suuqyo iyo dee waa dhulkaas oo wixii way sugeenba. Kolleyna waa malaa soo dhawaatay oo dee culimo Basaam oo kale oo ninkan Cumdatu Axkaamka iyo sharxay iyo dee way soo gaadheen iyagoo badxa markaa reer Maka ay meesha ku caweeyeen oo la tago waqti ayay soo gaadheen, laakiin markii dambe waqtigiina waa u joogeen adigu dee meeshii dariiqii ayaa laga saariyo cimaarado. Wuxuu soo naqliyaa nin adiib ahay uu magacaabay waqtigaas inuu jariidad markaa waqtigaas soo bixi jirtay, adigu dee la arkayna inay sooba dhawaatay ama ay soo baxdo, waqtigaa ku qoray laa badxa bacda alyowm, markii dhulkii dee dariiqada laga saaray badxa maanta dabadeed, waa meel ay isugu tegi jireen oo lagu caweyn jiray, taas bay ahayd. Haddaba rasuulka ilah halkaa albadxaa degan ama alabdax almuxasabna waa meeshii la odhanaye ayaan u imi buu yidhi. Fii qubatin lahu, isagoo kuba sugan qubad isaga u sugnaato, xamraa casayd oo min adamin idin ah. Macnaa rasuulka Ilaahay waxaa meesha looga dhisay qubad baa looga dhisay, qubadaasna waxay ka samaysteen dee waa hargahan la megdiyey oo saan bay hayd idiin ah oo casayd oo guduudnayd. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay taasuu hargelayay. Fakharaja waxaa soo baxay Bilaalu, Bilaal baa soo baxay, biwadu'ihi, rasuulku biyihii weysadiisa ahayd buu la soo baxay. Alwaduuna hore sidaan usoo ogaanay marka wowda la fadxiyo waa biyahan lagu weysaysanayo, taas baa wadu la yidhaah. Bilaal baa la soo baxay. Fa min naa'irin wa naadixin, ay fa min naa'irin, ay fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaa naa'ilun, ay aakhidun min dalika alwaduu'i shay, mid wax gaadhay, asiibay ama ka qaatay waysada rasuulka Ilaahay biyihii gacantiisa galay ee uu rasuulku gacanta gelgelinaya, waa wixii waalkiisay kuba hadhsanaaye, wax bal adigu uu jirhkiisa marmariyo ka helay oo ka gaadhay. Wa naadixun, ay wa minhum naadixun, mid isagu markii uu waxba ka waayey ee dadkii intii yarayd bay dadkuna way badan yihiin la kala tegeen, waxa uu helay qoyaan uu bal matalan ruuxan kale gacantiisii ama kasan un gacantiisa soo mariyey ama gacantiisii isyar marmariyey, way barakaysanayeen, taas baa dadka kaba mid ahaa.
Oo macnuhu waxa weeyaanuun kolley weliba waxay leeyihiin halkan qolooyinkii sharxay cibaarada taqdiim iyo taakhiir baa kuba sugan, oo fatawada'ada inoo dambaysa ayaa ka horeysa xagga macnaha fa min naa'ilin wa naadixin. Biyihii naftoodii oon weli rasuulka Ilaahay ku weysaysan dadku may barakaysanahayn. Rasuulka Ilaahay baa biyihii gacanta geliyey, dee sidaynu horeba usoo marrayna weel marka lagu keeno gacantuu dardarsan jiray, marka gacantiisii shariifada ahayd baa biyahani gaadheen oo uu kolba gelinayey. Intii haddaba ka hadhay biyahaas, dee wixii inay jirhkiisa maray dhulkay kuba daateen oo cidnamay ururin jirin, markaase wixii biyaha ka hadhay gacantiisa asiibay oo Bilaal la soo baxay ayaa dadkii iyagoo dee say rasuulka Ilaahay aahaartiisaba ay u barakaysanayeen, dharkiisa ha noqoto, cuntadii uu cunayba halkii uu faraageliye haba noqoto, intaba way noogu sugantao rasuulka Ilaahay dadka kale lamu mid ahayn ee ay iyagoo barakaysanaya. Bal candhuufta uu tufaa dadku gacantooda hadday kuba dhacdo, sida xadiidkii dheeraaye Xudaybiya waa markaa inooguba sugnaabay jirkooda marmarinayeen. Haddaba waa barakaysi ay taa barakaysanayaan bay biyihii bay adigu wixii gaadhay ee wuxuun ka gaadhay waa biyo yaroo kooban ah ayaa kii wax ka qaatayna waa ka qaato jirkiisuu marmariyey, kii kalena ruuxan kale qoyaankii gacantiisa kuba hadhay iyo ayuu isagoo intaa deele weli barakadii rasuulka Ilaahay waa meeshii jirta ayuu taasi ismarmariyo. Naadicun iyo naadixun taasay tahay. Alxadiidku waa inoo soo socdaa haddii ala yidhaha duruqdiisa inoo soo socota, waxaana inoo iman doonta faman asaaba minhu shay-an tamasaxa bih, waa halka naa'il lagaba cabiray, ruuxii biyaha wax ka helay intii uu helay buu ismarmariyey. Waman lam yusib minhu akhada min balali yadi saaxibi, laftiga inoogu dambaysaa riwaayada dambe, ruuxii aan wax ka helina ruuxan kale qoyaankii gacantiisa ayuu wax ka barsaday oo ama kaba qaatay. Marka tiibaa ah macnuu naa'ilna waa aakhidun min dalika shay-anna, naadixna nadxi rushaynta iyo duldalkaas baa la yidhaha, waa qoyaankii oo macnuhu waxa weeyaan waa min naadixin mutamasixin bibalalihi weeye, qoyaankaa mid ismarmariyey oo iskuba masaxay iyo mid biyihii wax kaba helay ayay dadkii ay noqdeen. Bal waa dee intii weliba gaadhay. Ee cibaaradan leeyahay taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan, macnuhu fatawada'a fa min naa'ilin wanaadixi weye, rasuulka Ilahi ku weysaysto markaa wixii kaba hadhay ayay tani arrintani tahay. Riwaayaadka dambe ana inoo sii caddayn doonaan. Fakharaja Bilaal biwadu'i famin naa'ilin wanaadixin. Qaala wuxuu yihi Abu Juxayfa: fakharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, calayhi korkiisa xaalay ku sugan tahay xullatun xullo ama badlad xamraa cas. Waa xullo, waa laba maro ayuu rasuulka Ilaahay mid uu guntanaaye mid uu huwanaa. Xulladana markay maro keliya tahay xullo kaba cabiraane, waa laba maro ayay xullo oo dee wax isku adigu markaa aan shiqi keliya isku yaallo ahayn ayay kaba cabiraan. Haddaba rasuulkii Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaan uu huwanaaye wixii uu guntanaaba isku mid bay ahaayeen oo isku midab bay ahaayeen, oo taas buu la soo baxay rasuulkii Ilaahay. Kaani saxaabigii baa le waaba anigoo andur waa si u xusuusan yahay suuradii ay imika u hor joogto oo kale uu dee dihnigiisa usoo xaadirsanayo. Kaani waaba anigoo anduru eegaya oo imika arkaya ilaa bayaadi saaqayhi, rasuulkii Ilaahay oo dee guntiga uu marada gaabsaday, oo dee waaba had iyo goor sidan shamaa'ilkii kusoo marrayba thawbkiisa ilaa ansaafi saaqayhi bay ahayd, waa kor yeelay. Laftina waa inoo dambeeya mushamiran inuu guntigiisa kor yeelay oo aanu dee kuraamihii ka sarraysiiyey ayaa wuxuu leeyahay waxaabad moodaa imika inaan arkayo rasuulkii Ilaahay labadiisii kub caddaankoodii oo caddaankoodiiba ii muuqdo. Dee saaquna cawro maaha, bal waxa weeyaan balna dee walow ay banaan tahay maa bayna waxa weeye ila alkacbeyn in la gaadhsiiya, dee wixii ka sarreeyaana waa si rasuulka Ilaahay yeeli jirayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, in lagaba hooseysiiyo kuraamahana waaba dee waciid baaba kuba yimi. Haddaba kaanii anduru ilaa bayaadi saaqayhim. Qaala wuxuu yihi Juxayfa: fatawada'a, waa weysaystay. Waa cibaaradan aan lahayn meesheedu waa horeysaa. Fakharaja Bilaalu biwadu'ihi fatawada'a famin naa'ilin wanaadixin, saasaa markaa macnuu noqonaya oo waxa weeyaan waa weysaystay oo markaasaa in waxa weeye ay dadkii famin naa'ilin bacda dalika wanaadixin tabarukan biathaarihi sala allahu calayhi wasalam. Waadana Bilaalu, Bilaal baa aadaanay. Safar baa lagu jiraaye, laakiin safarkana dee waa loo aadaamayaa salaadii san marka la negi yahay ba loogu aadaamayo. Qaala wuxuu ihi: fajacaltu waxaan gudagalay, waxale Abu Juxayfa, Atatabacu inaan raacraacayo oo waa ishuu la raacaya faahu afkiisa, waa faaha Bilaalin weeye, Bilaal afkiisii, haahunaa wahaahunaa, xaggan iyo xaggan. Macnaa haahunaa wahaahunaana ay yamiinan marka uu leeyahay fii qowlihi xaya cala asalaa, wa shimaalan fii qowlihi xaya cala alfalaax. Waan raacraacayo kolba afka ayaan dee ishaan la sii raacayo weeye. Oo macnaha waxa weeye markii Bilaal adimayey, markuu lahaa xaya cala asalaata, wuxuu u jeestay xagga midigtiisa, qibla laabtiisii qiblada kama duwin, lugihiisa si ay u taagnaayeen bay u taagnaa, laakiin iltifaatku waxa weeye waa madaxa iyo luqunta un de intaasuu deeyey oo xaggan buu u dayey. Haddana markuu xaya cala alfalaax soo gaadhay xagga bidix buu u jeestay. Waana dee shay sunno oo sunanta aadaanka kaba mid ah. Saxaabigana wuxuu leeyahay marka uu xaggaa sii eegaya isagoo dhawaaqayana waan sii eegayey, markuu haddana xaggan kale u jeestuu dhawaaqayana waan isha la sii raacayay. Taas baa macnuu yahay oo fajacaltu atatabacu, waan raacraacayay faahu afkiisa, waa kolba xaggan uu u duwayo, waa eegiduu ku raacraacayaye isagoo dayaya xaggii. Haahunaa waa yamiinan oo markaa cinda qowlihi xaya cala asalaat, wa haahunaa xaggan oo shimaalan ah cinda qowlihi xaya cala alfalaax. Taasba wey uu odhanayo. Waana sunihii aadaanka taasi, altifaat fi lxaylcalatayn, waana in xaycalataynkan iyadoon dee madaxii iyo luqunta un ay tahe aan laakiin laabta iyo dee wareeg la wareegayo waxaasi aanay kuba sugnaynba. Yaqulu xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Marka yaqulu yamiina wa shimaala, tani waxay tafsiir usii tahay haahunaa wa haahunaadan, oo yaquulu wuxuu u jeedaa haahunaa wa haahunaadan ula jeedaa markan uu leeyay atatabacu fahu haahunaa yamiina wa shimaala, yaquulu xaaluu ku qowlaya markaa Bilaal xaya cala asalaati, xaya cala alfalaaxi. Oo markaa maxaan leedahay? Yaqulu bimacnaa yuriidu wayacni wey, wuxuu ula jeedaa haahunaa wa haahunaadan yamiina wa shimaala, xaala kowni Bilaalin yaquulu uu ku qowlayay xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Qaala wuxuu uhi Abu Juxayfa: uma rukisat, waxaa loo taagay lahu rasuulka Ilaahi canazatun. Waa halkan maxalu shaahidkii iyo inta ka dambaysa. Canazo, canasada waa taan soo maro, dee waaba ushaas ama dee samayda kollay birtu ay kuba sugan tahay, xarbadii aynu soo maray, eebadii oo kale barhkood ay kuba fasireen, kuwana ay ahan waaba dee adigu waranka unbay ka yar kooban tahay kollay, waana leedahay jufe iyo de ama dee waa san murjinka oo kaleba ay shabahayso say dee ku suureeyaan, walow barhkood ay leeyihiin sinaanta ama birtan ay uleeyahi waranka oo kaleba ay leedahay, laakiin way ka gaaban tahay. Uma rukisat lahu canazatun fataqadama, rasuulka Ilaahay baa hore u joogsaday, fasallaa aduhra ragcatayni, fasalla duhra ragcatayn, duhurkii buu tukaday laba ragcadood, waayo waa safar, waa salaadii uu gaabinayay. Yamuru xaal uu maraya bayna yadayhi isaga hortiisa alximaaru waalkalbu. Bayna yadayhidu waa maxay? Waa bayna alcanazati waalqibla. Waxa weeyaan laa baynahu wa bayna alcanaza, maha isaga iyo canazada dhexdooda ayay marayso, waayo sutrada wuxuu samaysabay inaan isaga iyo sutradiisa cidi udhaxayn weeye, ama aan la kala dhex marin. Ee waa marka leega canazadan loo joojiyey iyo xagga qiblada, jihadii qiblada, dee waa canazada gadaasheedun oo iyada min waraa'i alcanaza weeye, waana alfaada inoo dambaysa. Waxaa marayay dameerka iyo ayga iyo oo laa yumnacu, ay laa yumnacu looma diidahayn, waa kullu min hade ma dee madkuurkaasoo aygii iyo dameerkii hadduu min waraa'i alcanaza maro, kol haddii dee sutro uu rasuulka Ilaahay samaystay, sutradiisiina iyo isagana aanay kala dhex marahayn, sutradii wixii ka dambeeyey dee waa tan oo waa la mari karaa weeye, kol hadduu ruuxu sutro leeyahay, waana umuuraha inoo socdayba, marka looma diidahayn wey. Uma bacdigeedna sallaa waa tukaday alcasra, salaadii casr, ragcatayni laba ragcadood ayuu tukaday, oo iyadana waa gaabinayo, de waa salaad rubaaciye ah. Uma lam yazal kama suulin rasuulka Ilaahay yusalli inuu tukanayo ragcatayni laba ragcadood, waa salaadaha afartaa weeye, xataa rajaca ila lmadiinati, ilaa uu Madiine kusoo laabmay, oo dee waa safar buu ahaa. Intii uu safarka ahaa rasuulka Ilaahay waa gaabinayey, waqtiyadaa uu Maka joogayna dee waa kan gaabiyeyba, dee safarun baabu ahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Meeshana darafta Maka xataa dhiskoodu haddaan u gaadhsiisnayn waqtigaas, Meel ku dhow un bay ahayd Maka, kuba dhow un bay ahayd meeshan uu halkaa rasuulka Ilaahay uu kuba tukanayay salaada u inoo sheegaan. Bal xadiidka horta dee kolley umuura waa inoogu sugan yihiin, waana wax inoo socon doonee. Tan iyada way soo noqnoqotaayo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aahaartiisii, hadday tahay biyaha jirkiisa gaadhay, hadday tahay bal waxa weeyaan cuntadii halkii uu farihiisa gaadhsiiyey, bal hadday tahay malaabistiisiiyo wixii way barakaysanayaan saxaabadii oo dee waana bal waxaa dee kitaabkan kuba sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inay u keeni jireenba biyo gacanta uuba geliyo taasba, oo dee rasuulka Ilaahayna dadka kale la mid ma aha, la mid maaho aahaartiisi, isaga waa ka dunaayo. Marka waxa weya barakaysigaas taasi waa waxa kitaabka way noogu soo noqnoqda, waxna aan kaba soo aragnay. Xagga maradan uu xidhnaana kolley yar casaankan Ibnulqayim oo kaliya wuxuu sheegtaa inaanay casaan saafiya ahayn, macnaa khuduud iyo ay ahaydba, laakiin bal taasi waayo bal waxyaalaha jira jaanibkaasin uu isagu sheegtay iyo wixii kale ku tacalluqsanay, iyadna kitaab libaas baa dee kitaabka kaa mida ama libaaso waa inoo dambeeyaa. Bal wixii kale, bal haddii nahyi jiro oo kale, sida dee wax gaara mucasfarka oo kale iyo waxyaalo oo iyaguna casaankan ah, bal taasna waa shay inoo dambeeya. Arrinta kale xagga aadaanka iyo safarkana waa ta aan sheegnay iyo jeedjeedsigaas. Sutradiina waaba iyaduna dee waata baabkuba maxalu shaahidkiiba weeye, waana wax inoo socdo taas xalayna casharkii kan ka horreeyay inaan kuba soo aragnay. Arrinka kale iyada halkan jiraana daahirku waxa weeye imaka fasala duhra ragcatayn uma sala alcasra, walow sumadii ay taraakhi faa'iideyneyso, waana san halkan imaka Nawawiya ay kuba sharxanayaane, waa labadii salaadood ha gaabiye si wuxuu jamciyeyna oo weliba waktigii hore duhurka uu jamciyey. Taas baaba adigu waa yar cibaaradu sariix ma aha oo waxa weeyaan cibaaradii, laakiin dee kolley sumada waa la odhan karaa waktigiisii markuu soo gaadhay ee waktigii casar galay ayuu casarkiina laba ragcadood tukaday, meeshiina waa joogay ee ha gaabiye muu jamcin, iyadna waa ixtimaal la odhan karo oo meesha midna sariix kuma aha. Laakiin halkan dee sharaxda qaarkood oo dee sharaxan aan haya kaba mid yahay ayaa waxay daliil kaba dhigeen, bal qasrigii daliil bay u tahay aljamcu fi safar fi xaali kowni shaksi naazilan wey, ruuxii aan socod markaa ku jirin, socod ku jirin, laakiin iska fadhiya oo labadii waqtiba mathalan marka la eego labadii salaadoodba waqtiyadoodii waqtigaa degan safar sidiisaba ha u ahaadee, inuu dee aanu safarku jamcigu ku koobnay, inuu markaa socod degdega laguma jiro, sida axaadiis inooguma dambaysa rasuulka Ilahi inuu jamcin jiray idaa jadda bihi sayr iyo idaa cajala bihi sayr iyo kuwaas inaanay waxba shardi u ahayn jamcinte, iyadoo la negi yahayna la iskaba jamcin karo isagoon maalintaas socod kuba jirin oo salaadii israacin karo, sida dee hadday isaga waa rukso haddii dee markaa taasba wey waxa weeye. Bal markaa laakiin waxaan leenahay xataa taas haddii dee ina cibaaradan kale uma salla, waanay jiraan bacd shuraax le waqtigeedii buu tukaday oo laftigan sumadu iyadna taraakhi oo waqtigeedii buu tukaday. Waxaan leeyahay anigu labada midna horta caddayn iyo tasriix uguma sugne, laakiin wuxun baan leenahay rasuulka Ilaahay xaaladiisa ta badnayd waxay ahayd marka uu safar yahay horta iyada lama arag isagoo taam yeelay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo taam yeelay. Waana sunne marka la eego in la gaabiyaa salaadii, bal way jiraysan tahay culimada qaar waajib kaba dhigaana waaba jira haddii safarku laakiin masaafo ay xadidaan gaadho. Laakiin jamcintu kolley waa iyadu wax xaaja ay keento iyo baahi keento. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ta badnaydna markaa socod ama labada waqti mid ahaan soconayo ayaa inta badan jamcigiisu ahaanayay, oo habeenkii Musdelifana waa jamciyo, socod buu mid kuba jiray, iyada Carafana waa jamciyo, dee kolley wuquufkiibaa u bilaabmayo oo ducadi si uu markaa faaruq noqdo. Laakiin ayaamihii Mine uu joogay muu jamcin rasuulka Ilaahay, walow salaadaha uu gaagaabinayay oo kale. Bal waxa weeye axaadiistaasna way noo dambaysaayo. Kolley waxaan leenahay sida mudan fadliga badani hadduu ruuxu iska magaaladan uu soo galayba, dee hadduu jaamacaadkii ku tukanayo sax salaadihii dadkii ula tukanayo waa taam yeelaya, laakiin safarkiisi ma go-in oo dee waaba safarkaa haddana waaba ka baxaya magaaladii, waa ruux musaafira, salaadii ha gaagaabiye, laakiin Jamcintii waa laga mudan yahay. Jamcintii kol hadduu iska fadhiyo salaad kastaba waqtigeedii inuu ilaaliya waa shay mudan weeye, waayo dee waa umuuraha axaadiisa kale iyo rasuulka Ilaahay maxaa u badnaa ayna tusayso. Walow halkan cibaaradu kolley iyo xadiis isaguna kolley yaano Tabuk markii uu joogay ah oo isna daahirkiisu iyo rasuulka Ilaahay markaa inaanu socon isagoo naazila inuu salaada jamciyo, bal kaasna waa jiraaye, tani haba jirto kani, lakin waxaan leenahay iyada kaas waa kaga bal matalan isaga naftiisu kaasi maya kaga cadiyay kan oo kan labadii xaalo baa lagu fasiri karaa. Bal waxaan leenahay sida ruuxu markaa uu iska negiy iska fadhiyo ee labadii salaadood midna socod uu ku jiraa jirin, waxaa ron inuu mid kastaba salaada waqtigeedii tukado. Kolley waxa intay ku kala duwan yihiina jamacu xataa kolkol dee iyadoo la negiyuu banaanaada, sababto xaaja ay waa rukso. Hadday xaaja timaado waa kan roob markaa kale culimada qaar yidhaahaan, marad bay barhkood yidhaahaan, waxyaalo iyadoo uu ruuxu aanu safar ahayn baaba jamcigu u banaanaadaa hadday xaajadii iyo baahidii timaado waa rukso. Laakiin kan kale dee safar ayuu kaba mid yahay rukhasiisii, waana shay rasuulka Ilaahay aanu wax kale laba iman inuu salaad taam yeelo un mooye. Ama iyada sutrada iyo waxyaalahaasi way noo socon, waa axaadiisa socota. Xadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna bahz qala xadaثna Cumar بن abi zaa'idata qala xadaثna Cawn بن abi Juxayfata ana abaahu ra'aa, wuxuu arkay, waa xadiidkii un duruqdiisii mid kaba mid ah, ra'aa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu arko, fii qubatin xamraa'a min adamin. Wa ra'aytu, waxaanu yidhi waxaan arkay, Abu Juxayfa hadlaya oo laftigii hore si wuxuu dee Cawn baa lahaa aabahay, aabihii buu sheegayay inuu arkay, imanka waa kan kalaamkiisa isagu kama warinaya maaha inuu waaqacada u jooge. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaal oo akhraja soo saaray wadu'an, biyaha lagu weysaysto, waana rasuulka Ilaahay biyihii kuba dee adigu wixii ka hadhay in weeye weysadiisii. Fara'aytu, waxaan arkay, annaasa dadkii oo yabtadiruuna dalika alwudu, waysadaa u kala dheeraynaya, waabay u tartamayeen, waa loo kala dheeraynaya. De wuxuba waa biyahan hadhay, waa baqaaya wudu'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo waana biyihii gacantiisa geliyey iyo rasuulka Ilahi uu ka dardarsanayey. Haddaba waxaasine ma badne, dadkuna waa badan yihiinba, iyagoo markaa u kala dheeraynayaba sidee ay wax uga helaan. Faman asaaba, ruuxa asiiba, minhu min hada almaai shay-an wax, tamasaxa bihi, jirhkiisuu marmarinayay. Waman lam yusib minhu, markii dee laba dhameeyey oo wixii kii aan waxba ka asiibina, akhada waa qaadanayay min balali yadi saaxibi, ninkan kale saaxibkiisa wax ka helay markii hore ama qoyaan gaadhay ayuu qoyaanka gacantiiso taasuu ismarmarinaya, waa iyagoo barakaysanaya taa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh marka waxa weyan aahaartiisan. Uma ra'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaal baan arko, akhraja soo saaray canazatan farakasaha. Laftigii hore uma rukisat lahu canazatun, imanka ciddii ushan ama murjinkan taagtay Bilaal buu ahaaye, Bilaal baana soo saaray rasuulka Ilaahay muadinkiisi iyo khaadimkiisiiba. Farakasaha. Wakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuu soo baxay, fii xullatin xamraa, xaal uu beded cas uu kuba sugan yuu xidhan yahay, mushamir xaal yahay guntigiisa mid urursaday. Waa taa aynu laftigii hore kusoo maray insaaqiisa cadaankiisii uu arkayay, uu arkay dee waktigan dambena uu aada u xusuusnaa oo si wuxuu markaa waktigaa arkayaba oo ay u muuqataba uu ahaa waktigan dambe xadiidka isaga lagama warinayo. Tashmiirkuna waa kaa, waa koryaalkii uu maradiisii sare qaaday ilaa kubkiisi kaba muuqday. Fasallaa ila alcanazati, canazada xaggeedii buu u tukado, dee qibladii buu u tukanayay, canazadu isaga iyo qibladay udhexaysay, sutrana way u ahayd. Binaasi, dadkii buu tukiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Wa ra'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkii iyo wadawaaba ay kaba mid ahaayeen alximaaru walkalbu, di riwaayada hore inooguma magacowna, yamuruuna iyagoo maraya bayna yaday lcanazati, canazada horteeda, oo waa wixii canazada ka horeeya xagga qiblada kasixiga weeye, waa iyada gadaasheed marka la eego rasuulka Ilaahay dee canaza sutradiisii ma wara ahaa wey. Haddaba iyagoo dadka iyo dawaabta ay marayaan oo cid u diideysa aanay jirin, rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee waa kaaba iskaba tukanayo, manci ahayn oo umuu diid ahayn, taas baan arkay buu yihi. Bal dariiq kale iyo dariiq labaadna xadiisku waa yeelanaya, waana kuwan. Xadathanii Isxaaq bnu Mansuuri wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Jacfar bnu Cawni qaala akhbarana Abu Cumaysin xa qala waxadathanii Alqasim bnu Zakariya qala xadathana Xuseyn bnu Caliyi can Zaa'idata qaala xadathana Malik bnu Miqwalin kilaahuma can Cawn bni Abi Juxayfata. Macnaa waa laba sanad buu sheekha ama Muslim halkan soo arooriyey. Mid Waxa uu ka bilaabmayay Isxaaq ibnu Mansuur iyo Cabdi ibnu Xumayd oo raggaa inagu badan ee kitaabka kusoo noqnoqdee sheekhada Muslim ah. Midna Qasim ibnu Zakariya nin la yidhaaho isna sheekhadiisii kamida ayuu kaba wariyey. Haddaba labadaa hore Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar nin la yidhaaho oo atbaacu taabiciintii ay xadiidka kaba warinayeen, kaas baa nin Abu Cumays la yidhaaho isaguna atbaacu taabiciintii way kala wen yihin. Midna waa atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeye weeye, midna atbaacu taabiciintii dadkii ugu waaweynaa weeyaan. Marka Abu Cumaysna waa kunyadiisii Cabdillahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi ibni Cutbata ibni Mascuud baa la yidhaahaa, me waa Cutbat ibni Cabdillaahi ibni Cutbat ibni Mascuud. Oo ninkan Abu Cumays waa nin adigu Cabdullahi ibni Mascuud baa dee qaraabadiisa uu yahay, oo walaalkii Cutbat ibnu Mascuud buu abtirsiinta kuba gelayaa, kunyadiisana aad baa looguba yaqaanaa, waana nin siqo atbaacu taabiciintii kamida. Bal kaas ayaa ninka saddexaad ee sanadkaa halkaas baanu Muslim laba yimi, macnaha sanadkii kaleu dib ugu laabmay. Ama sanadka kale isaguna way siman, waa Qasim ibnu Zakariya, Xusein ibnu Caliya can Zaa'ida. Marka in Zaa'idahan baa ka warinaya Malik ibnu Miqwil oo labadooda sanad waanay kala caalisan yihiin, kilaahumaadu waa Abu Cumays iyo Malik ibnu Miqwil isku dabaqa yihiin baa labadooduba Cawn ibn Abi Juxayfe ka warinaya. Marka labada sanad midna lix buu sanadku noqonayaa, midna shan buu noqonayaa. Marka rasuulka Ilaahay oo aan isu eegno Muslim oo sanadka horea ka caalisan kan dambe, kan dambe ani ruux buu dheeriyo waa naazil. Marka Malik ibnu Miqwel iyo Abu Cumays baa siman, labadoodaas baa xadiidka Cawn ibn Abi Juxayfa markii horeba sanadka inoogu sugnaa, laakiin markii hore Cumar ibn Abi Zaa'ida ayaa ka wariyey sanadkii inoo dambeeyey, sanad ka horeeyeyna Sufyaan Thawri baa kaba warinaya. Marka afartan dariiqeen hayno Cawn ibn Abi Juxayfa aabihii kaba warinaya, waa intaa wey, waana halkay kuba kulmayaan. Binaxwi xadiidi Sufyaana. Haddaba marka can Cawn bn Abi Juxayfata can abihi can nabiyi sala allahu alayه wasalam binaxwi xadiidi Sufyaana wa Cumar ibn Abi Zaayata. Labadii dariiqee hore ee midna Cumar ibn Abi Zaayida inoogu sugnaa, midna Sufyaan Thawri inoogu sugnaa, xadiiskoodii ay Cawn kaba wariyeen buu kana xagga macnaha kala mid yahay weeyaanoo waa kii oo kale, waxbaana isya raadheeraayeenoo intii nin un buu ziyaadadiisa inoo sheegayaa Muslim. Waaba kan yidhi yaziidu xaal uu la dheeraanayo oo bacduhum barhkood calaa bacdi barhka kaleo, marka la eego labadan dambe iyo labadii hore Cawn ibnu Abi Juxayfe kaba warinayay xadiiskooda xagga macnaha waa iskaga mid, macnihii iyo dena waa kaa aan ogaanay oo wax macnoo inaga maqani ma jirto, laakiin xagga alfaadaha ayay wax isla dheeraayeen oo barhkood barhka kale ay la dheeraayeen. Marka Malik ibnu Miqwal unbuu inoo sheegayaa isagu ziyaado uu lahaayo, wuxuu yihi wa fii xadiidi Malik ibni Miqwalin, Malik ibni Miqwal xadiidkiisa waxaa ku sugnaa falama kaana bilhaajirati, macnaa waqtigan dee nisfa nahaar weeye, cadceedu ay duhurku waa waqti salaad duhur buu tukan doonaa. Haajirana waxaa la yidhaahaa dee waa waqtigan cadceedu aada u kululaatee maalinta bartankeeda, markuu waqtigaa la joogo ee waqtigaasi galay ayuu kharaja Bilaalun, Bilaal soo baxay oo waqtigii duhur baa gaadhay un, fanaadaa bisalaati, waa uu aadaamay weeye, adimitaankiibuu u dhawaaqay, salaadiibuu u dhawaaqo, aadaankii ayuu laba yimi, waana waqtigii duhurka ee dee rasuulka Ilaahay dabadii waa kan soo baxay markuu aadaamay dabadeed salaadii dadka tukiyey. Xadaثna Muxamed ibn المثنى ومحamed بن بشار قال بن المثنى xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna Shucba can alxakami qaala samictu Aba Juxayfata qaala. Bal waa xadiidkii hore uun, laakiin maanta meeshii waxaa ka baxay walow sheekyo kaloo inoo soo kordhay ay jiraan Cawn ibn Abi Juxayfa, Abu Juxayfa inankiisii afartaa dariiqee horeba inoogu sugnaaye ay raggaa hore ka wada wariyeen ee aabihii kaba warinayay, maanta nin baa halkan soo galay bedelkiisa taabiciya isaguna oo caalim ahaayaynu marar soo aragnay ama in badan bay nagu soo noqnoqda, waa Xakam ibnu Cutayba. Ninkaasaa imaka xadiidkii Cawn ibn Abi Juxayfa la wadaagsanaya oo aabihii kala warinaya, oo maanta kuwaa hore ee iyagoo Cawn bay ku wada kulmayeen oo mid kastaaba ka kale ayuu mutaabic u ah xadiidka Xagga riwaayada Cawn kuba raacay, maanta Cawn baa lagu raacayaa oo ninkani Cawn buu xadiidkii la wadaagsaday, ku raacay aabihii riwaayada uu kaba warinayo. Xakam baa muxuu yihi: samictu Abaa Juxayfata qaala, laftigiisna waa kan, Abaa Juxayfaan maqlay isagoo yihi: kharaja rasuul llahi sala allahu alayh wasalam bilhaajirati, waqtigaa cadceedu ay aada u kulayd ee duhurkiiba ayuu soo baxay, u baxay ila lbadxaay, meesha iyadu burciidaba lahayd ee dee masiirka biyo mareenka. Fatawada'a, u weysaystay, fasala duhra ragcatayni walcasr ragcatayn. Cibaaradan sumadii kuma sugna, ixtimaalkii ah inuu mar wada tukaday ayaaba kan dhow weyo kii kale kaba dhow. Duhurkii buu tukaday laba ragcadood, casarkiina waa tukaday laba ragcadood. Wa bayna yadayhi, rasuulka Ilaahay hortiisana waxaa kuba sugnayd canazatun, canazada loo taagay ee sutrada u ahayd. Maxalushaahidkuna inahan weeye xagga canazada sutrade. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey Cawnun Cawn can abiihi Abi Juxayfata, wa kaana yamuru min waraa'iha almar'atu walximaaru. Bal xadiiska macnihiisi waxay la tahay inaan wax labsiyo inoogu sugani jirin, bal alfaadahan sanadka iyo umuurahan ubaa aynan yar inaan kala saarno, aan ogaanana kelimaadkan kolkol baa dee zaada fulan oo dee faacilki iyo ah iyo maxuu ziyaadiya, waxyaalahaasa kolkol ruuxa ku joogsan karta. Shucba bal aan eegna xadiidkiisa, isagu Xakam ibnu Cutaybuu kaba wariyay, Xakam ibnu Cutaybana Abu Juxayfuu kaba warinayay. Cawn ibn Abi marka Abi Juxayfana waa taa qolooyinkii hore ka wariyeyba aynu soo aragnay. Laakiin arrinta jirta waxa weeyaan, Shucba siduu xadiidka Xakam ugaba wariyey ayaa uu uga wariyey Cawn ibn Abi Juxayfana waa ugaba wariyey isagu riwaayadaasna waa leeyo, waaba waa ku inoogu tilmaamayo. Markuu labadiisan sheekhee Xakam iyo Cawn uu labadaba ka wariyey, uu riwaayadoodii isu eegay, ayuu inoo sheegayaa. Xakam riwaayadiisi waa tan aan aragnay oo kharaja rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam bilhaajirati ila lbatxaai fatawada'a fasala duhra ragcatayn walcasr ragcatayn wa bayna yadayhi canaza, intaasay ahayd, wa bayna yadayhi canazanay ku joogsatee. Cawn riwaayada uu isaguna de waana taa aynu soo aragnay, rag hore oo afar oo kaba wariyo Cawn, Shucbana raggii buu kusoo biirayaa, laakiin sanad labaad buu isagu leeyahay oo aan Cawn marahayn buu leeyahay. Cawn baa wuxuu ziyaadiyey wazaada fiihi oo uu la dheer yahay weeyaan riwaayadan Xakam oo uu kala ziyaadsan yahay Xakam, Cawnun can abihi Abi Juxayfa, wa kaana yamuru, waxaa marayay min waraa'iha, canazadaa gadaasheeda. Waa saa dee in yamuru bayna yaday alximaaru walkalbu laa yumnac, waa tii riwaayadiisa hore aan kusoo aragnay. Wa kaana yamuru min waraa'iha, waa halkii bayna yaday lcanazati aynu soo aragnay ayaa waa lafdigan kolley alwarana luqada carabeed ba de waa waxyaalaha isuba yimaada laba macno isku did ah. Alwara bimacnaa khalfa way timaadaa, alwara bimacnaa amaamna, wa kana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinati gasba, taa nafteeda amaamahum baa lagu fasiray waraa'ahum, taasi inay macnaheedu yahay uu ka horeeyo maha mid ay kaba yimaadeen, waa ka ay meeshay kusii socdeen ay usii safarka ahaayeen ayaa boqorkani ku sugnaa. Dee safiinadu isarka waa lagu dee way saalixa dee inay ayay u tahay ba libxaarba iska qaadanaya dadka ka dhacaya. Haddaba min waraa'iha haddaan markii hore bayna yaday soo maray, tanna waa macnahaas waa iyada marka la eego rasuulka Ilaahay haddaan eegno xaggeeda dambey noqonaysaa, dee waa xaggan isaga soo xigtay maayo xaggii kaba dambey, laakiin iyada marka la eego xaggii qibladii waa iyada markaa horteedii, waa wixii kasii horeeyey xagga qiblada kaba xigay. Wa kaana yamuru min waraa'iha almar'atu walximaaru, laftigan mara dee annaas tii horena way inooguma jirtay, haweeneydii iyo dameerkii iyo waxba waxyaalahan dee inoo dambeeye axaadiis kuba iman doona salaada inay goynayaan, kol hadday sudradii ka dambeeyaan waxba ma yeelayaan oo ruuxa salaadiisiina waxba kama nuqsaaminayaan kamana goynayaane, way marayeen oo looma diidahayn, sababta sutradii ma dhex marayaan iyo dee ruuxii musaliga ayo dee waa sutrada gadaasheedii bay marayaan. Intaas baa isaga Cawn uu la dheeraa Xakam marka la eego riwaayada Shucba. Xadiidka dariiqii ugu dambeeyey bal markaa duruqda xadiidkan. وxadaثnii zuhayr بن xarb ومحamed بن xaatimi qaala xadaثna بن mahdiyi, waa imaamkii shahiirka cabdالرaحman, qaala xadaثna Shucbatu, Shucba noo waramay bilisnaadayn jamiica, labadii isnaadba. Labada isnaad waa maxay? Shucba can alxakam can Abi Juxayfa iyo Shucba can Cawn can abihi. Labada isnaad waa kuwa labadii isnaad ee makaba dee aan midna Aynu sooba aragnay isagoo dhan, midna cibaaradan wazaada fiiha Cawnun ay nooguma sugnayd, ayuu labadaba mithlahu, waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. Wazaada fi xadiid alxakami, laakiin eeg, haddii Cawn xadiidkiisu wax la dheeraa marka la eego Xakam, Xakamna waxbuu la dheeraa marka la eego riwaayadan Shucba ee Cabdiraxmaan ibnu Mahdi kaba maqlay, wuxuu la dheeraana waa kan oo wazaada fi xadiid alxakami fajacala annaasu, dadkiibaa waxay gudagaleen yaakuduuna inay qaadanayaan min fadli wadu'i. Markaa riwaayada aan Shucbo ahayn raggii hore ay wariyeen ma taas xadiidka Cawn bay inooguma sugnayd, bal iyadoo ka taabsan bay inooguma sugnayd. Waysadii rasuulka wixii ka hadhay, eeg, waa wixii ka hadhay, waa sida markii horeba u soo fasirnay. Fadligu waa baqaayihii iyo wixii kaba hadhay rasuulka Ilaahay biyihii uu ku weysaystay. Macnuuna maaha biyihii xubnihiisa marmaray, waa biyihii uu gacanta gelinayay ku weysaysanayay. Intii weelkii kaga hadhay ayay dadka waxay bilaabeen ee wixii ay ka asiibaanba inay dee aydugu ninkii wax ka gaadha uu wax ka qaato si uu jirhkiisa ugu masaxo ama u marmariyo. Bal markaa maxaa inoogu sugan? Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu meel banaan joogo ee uu safar yahay ama aanu ahaynba, dee sutra ayuu samaysan jiray. Oo sutrooyinkii maxaa kaba mid ah? Ama waran ama murjin ama wax saasa eebo loo taago, taas baa sutro u noqonayso. San xalayba aan casharkii kan ka horreeye ku sheegnay, sutrada shardigeedu bal horta dee inay murtafic ahaato, inta irtifaaceedana xadiidkii horeyna ama casharkii hore aan ku soo marnay, kana bal haddaan gaari karna waxba inooguma sugan, laakiin shardi maaha inay qaliid iyo wax ballaadhan noqoto. Ee wax dhuubanba hadday tahay ruuxu hortiisa taagto, sutrana dee uuna dhowaado, sa inoo dambaysa sutray u noqonaysaa. Waayo dee waran ama ha la yidhaaho ama murjin haba noqoto ama taase, kollay samaydan iyo markaa ushiisani waa wax dhuuban oo qalad weyn ma laha, dheer bay yeelanaysaa ee ballaadh ma laha. Bal markaa taasna dee waxa weeyaan iyada waa tan axaadiisan inoogu soo noqnoqotay inoogu sugan. Xadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki can ibni Shihaabi can Cubayd llahi bni Cabd llahi can ibni Cabaasi qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas anahu qaala: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalay anoo fuushan, calaa ataanin dameer, dameer baan fuushanaa, waa tadhadigee dameeraha ayaa ataan la yidhaah. Walxaal ana anigu yowma idin maalintaas qad nahastu aan ku dhawaaday alixtilaama, ixtilaam qaangaadh iyo buluuq baan kuba dhawaaday, oo dee waa xajatulwadaac bay ahayd. Waqtigaasna dhowr iyo toban jir buu ahaa, barhkood baa 13 yidhi, hadduu 15na waaba la yidhi, oo Axmed Ibnu Xambal iyo ay kuba tegeen, oo dee Saciid Ibnu Jubayr riwaayadiisa ay kuba sugnayd, oo dee laba raajax yeelo. Bal adigu waqtigaa uu haatan qaangaadh uu ahaa waqtigii ama ku dhow ayuu bal masalan ayay ahayd, xajkii xajatulwadaacna way ahayd. Walxaal rasuulullahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam yusalli uu tukinaya binnaasi dadka biminan, Mina meeshaa la yidhaaho ee mashaacirta iyo manaasigta xajka kaba mid ah, ee dee waqtina yowmu tarwiyana la joogo, de waxa weeyaan habeenka leylata Carafana loo hoydo, marka dambena iyadoo dee ay kaba adag tahay xukumku kii hore ay waajibba tahay, waajibaadka xajka ay kaba mid tahay intaa jamaraadka la tuuranayo la joogo. Bal taas bay ahayd mawdica dee xaddiisa iyo ay umuurihiisu ay macruuf tahay. Kolley dee magacuna laba siyood ama laba wej bay culimadu kolley kutubtooda inoogu soo naqliyeenoo in lafdigan Minan la tadkiiriyo, macnaa luqada carabeed la yidhaaho, waana kay u badan yihinba, waa lafdi mudakara. Marka haddii la tadkiiriyo waxa weeyaan makaan calam ha u ahaado, waxa weeyaan de waa kol hadduu mudakar iyo waa la tasriifinayaa, san aan naqliyeyna weeye biminan, walow marka ay doorteen alif in la qoraa inay xagga rasmi ahaan habboon tahay. Waxaa kaloo ay soo naqliyaan in la ta'niisiyo, dee iyadoo buqca ahaan iyo malaa wax loo jeedo laga dhigo lafdigan inuu mu'anas iyo haddii la yidhaha la ta'niisiyo, kolley dee calamnimo iyo ta'niis baa ku wada kulmayo, markaa sarfiga waa loo diidayaayo bimina ayaa la odhanaya, lama tanwiininayo bimina. Calaa kulli xaalin dee se dee carabadan dadka iskaga yar shaa'ic noqotay ama xujaajta iyo dee kolkol dadka ama waxa weeyaan culimada iyo kolkol carabkooda oo muno oo kale, muna iyada dee laftigaasi ma jiro, mimtu damo ma laha, mimtu way kasrisantahay, magacu waa Minan ama Mina haba la yidhaaho iyadoo la tasriifin ee iyadoo ta'niis ahaan la eegaye, laakiin magacu muna maaha oo dee muna meesha lama yidhaha, Minan. Waxaana yidhaha barhkood waxaa Mina loo yidhi waa lima yumna fiiha min adimaayo, waa halkan dee hadyigii lagu qalayo, kumayaalka hadyigaa meesha lagu qalo weeyaanoo Dhiiggaa lagu daadinaya ayaaba mina loo yidhi oo lafdiga dee waxa weeyaan min maniyin yumna oo kale, dee waa macnaa amna yumna la daadinayo lagu shubayo raximkii baa macnuu ahaa, waa lima yuraqu fiiha min adima bal adigu halkaas bay ahayd. Rasuulki ilaahayna waa joogay, dadkiina uu tukinayey, markaa taasaan imi buu ihi. Wuxuu yihi famarartu, waan marayoo bayna yaday safi, waa markaa uu fuushanaa safka, de waana safka hore un weeyaane ama safkii qeyb kaba mida weeye, hortiisiibaa anigoo fuushan dameertii aan maray. Fanazaltu, markaasaan ka dhaadhacay, fa arsaltu, waan sii daayey oo waan diray, sii daayey alataana dameertii tartacu xaal ay daaqayso, markaa dee wixii la daaqi kari lahay meelaha ka dhowaa iyadoo iska daaqaysa. Wadakhaltu fi safi, waan galay oo safkii ayaan soo galay oo salaadii baan dee dadkii la tukaday, rasuulki ilaahay tukinayey. Falam yunkir, ma inkirin dalika arrinkaas, oo marida aan safka hortiisii aan maray waan u fuushanaa markaas iyo dee ficilkiisa bal calaya korkayga axadun axad cid iguma inkirin, oo ama rasuulka ilaahay haba noqoto salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ama dadkii haba noqoto, cid iguma inkirin. Oo dee inkaar la'aantiina maxay keenayaan? Iqraar camalkiisa lagu sugay, inaan haddii camalkiisa ba'si ku suganya waa lagu inkiri lahaaye, aan wax ba'si oo ku sugani jirin. Marida uu bacda saf hortiisa maray isagoo dameer fuushana salaadii dee bal matalan dadka aanay waxba u dhiman. Waa inaha xadiidka bal macnaha guud ee aan riwaayaadkiisa horta dhamaysano. Xadaثna xarmala بن yaxya قال akhbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi قال akhbaranii Cubayd لlahi بn Cabd لlahi bni Cutbata ana Cabd لlahi bna Cabaasi akhbarahu. Kolley sanadku marka la eego Zuhriya intii ka dambeysay waaba kii hore uun, xagga hore un baa dee ay imaka isyar bedelay oo halkii Imaam Malik iyo imaka inooguma jiraan, laakiin bal sanadkana uu ka sii yar naasilsan yahay oo Ibnu Shihaab markii hore iyo Muslim laba nin baa udhexeeyey, imaka saddex baa udhexeeya raawiya. Haddaba wuxuu yihi Ibnu Cabaas baa u waramay Cubaydullahi ibn Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuudin, oo wuxuu ugu waramay akbara anahu aqbala, inuu soo qaabilay, waa rasuulkii ilaah iyo saxaabadiisu meel ay joogeen, yasiiru xaal uu soconayo calaa ximaari dameer isagoo fuushan. Dee waxaana dameerkaasi ahaa imaka halkan loogama jeedo kii mudakarka ahaa ee ataan buu ahaa, sida laftiga hore inoogu sugan. Warasuulullahi walxaal rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaa'imun uu taagan yahay oo yusalii uu tukanayo biminan, Mina, isagoo dee halkaas mawdicaa jooga, fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac, yusalii binnaasi xaal uu dadkii tukinayo. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: fasaara alximaaru, dameerkii baa socday, bayna yaday, waanu fuushan yahay, bayna yaday bacdi safi, safka qeyb kaba mida, waana safka hore hortiisa ayuu socday. Uma nazla canhu ibnu Cabaas baa ka dhaadhacay dameerkii, fasafa maca annaas, dee waanu sii daayay ama dameertii markuu ka dhaadhacay dadkii baanu la galay salaadii oo safkiibuu soo galay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وcmr الnaqid وإسxaaq بن Ibrahim عan ibni Cuyaynata can الZuhriyi bhada alisnaadi qaala, isnaadkii muxuu yahay? Waa can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Ibni Cabaas. Laakiin maxaa jira? Qaala wuxuu yihi, waan eeg, wالnabiyu sala allahu calayhi wasalam yusalii bicarafata, halkay halkii hore ka ahayd yusalii biminan ayaa waxaa riwaayadan dhacday Carafa ayuu markaa rasuulka ilaahay kuba sugnaa. Taas weeye. Kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay huwa maxmuulu calaa anahuma qadiyataani, waana arrin baciida, laba arrimood inay ahayd ayay ku xambaarantoo sidan u wada dhacay bay markaa tahay, laakiin xadiidka makhrajkiisu mid keliya weeye. Ruwaaduna intoodii badnayd dee qeyb bay yidhaaheen Ibnu Cuyeyna ayay riwaayadiisani tahay. Marka waxay leeyihiin sida sawaabkii maa arrinku taas tacadudiye, lafdigan Ibnu Cuyeyna ayaa shaad ah, arrinku Mina ayuu ahaa, halkaasaanay ahayd, laakiin Carafay ahayd iyado oo markaa laba qadiyo maya, waa lafti shaadan, waayo waa xadiis keliya oo makhraj keliya leh. Haddii imaka laba riwaayo kala duwan oo laba sanad kala leh dee sax bay ahaan layd, ee xadiis makhraj keliya leh ruwaadiisii qaybe dee intoodii badnayd ay si yidhaaheen, raawina uu markaasi isagu yidhi riwaayadiisii baa shuduud lagaba dhigayaaye, maaha in dee lagu xambaaray tacadud. Kolley Imaam Nawowina waa arrimaha caynkan haddii ikhtilaaf sidaas yimaado oo umuuro uu yar badsado inuu kuba xambaaro. Dariiqa igu dambeeye waaba kan Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi qala akhbarana cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar can الzuhriyi bihada alisnaadi walam yadkur fiihi minhu walaa Carafa. Isagoo eg hadda eeg meesha waxaa yaalo uun oo sanadkaan aragnay markii horena Malik baa Ibnu Shihaab kaba warinayey, waa tii inoo horeysay. Dariiqii inoogu xigayna Yunus ayaa Ibnu Shihaab kaba warinayey, dariiqa saddexaadna Ibnu Cuyeyna Zuhri ama Ibnu Shihaab kaba warinaya, dariiqa afraadna Macmar baa Zuhri ka wariya. Macnaha waxa weeyaan xadiidku waa xadiid Zuhri warinayo, Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Cutbata uu kaba warinayo, Cubaydullahina bnu Cabaas. Waxaan kalena waa asxaabtii iyo xertii Zuhri weeye ayaa dee adigu markaa xadiidka barhkood ay wadaagsadeen. Marka muxuu yihi eeg Macmar, markaa halkay kuwii hore aynu soo aragnay Mino ayuu rasuulka Ilaahay ku tukanayay. Riwaayada Ibnu Cuyeyna yihi waa shaadna aan ku soo aragnay Carafayen, isagu Mino iyo Carafa ma sheegin, lakin muxuu yihi? Faqaala wuxuu yihi fi xajati lwadaaci aw yowm alfatx. Shaki baa riwaayadiisa dhacay Macmar ibnu Rashid, xajat lwadaac ama yowm alfatxi, adigu waxa weeye shakigana ictibaar ma laha. Arrinku wuxuu ahaa in xajat lwadaac buu ahaa. Shakiga ka dhacay Macmar ibn Rashidna laa yucawalu calayhi, oo waxaa looba imaka tacwiilanahaynba oo taas Mino ayuu ugu yimi rasuulki Ilaah dee fatxu Maka rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa joogay. Markii dambena Xunayn iyo dagaal buu u baxay, nusu kuma jirin, ma cumraysanahayn, ma xaj ahayn. Markaa Mino iyo Carafatoona mama tegayn, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uma baxayn. Maka siduu u joogu muddo joogay ayuu markii dambena Xunayn iyo markuu ogaaday reer Hawaazin iyo bal dee qolooyinkaa kale inay is urursanayaan ayuu xaggoodii u baxo, dagaalkii baa dhacay. Markii dambena rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ee uu macaa dhameeyey Xunayn iyo alaab dee markaa qaybintii sabiga iyo wixii oo dhan uu muddo joogu Daaifna ka soo noqdayna, inta habeennimo madow soo galay oo uu cumraysan bu haddana kaga baxo, salaad subaxna kumuu gaadhin. Bal matalan waxaan leenahay waa laa yucawal calaa shaki aladi waqaca min Macmar isaga ee arrinku wuxuu ahaa xajat lwadaac buu ahaa, meeshuna Mino ayay ahayd. Xadiid kolley duruqdiisu waa inoo dhamaatay. Xadiidka halkana iyada inooguma sugnaa horta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sutradiisii iyo wax ku tacalluqsan iyada inooma sugna, ama sutradiisii inuu sutra u tukanayo in kale, laakiin xadiidka duruqdiisa qaarkood oo dee saxiixa Bukhaari iyo yusalii ilaa gayri jidaarin, jidaar waxaan ahayn oo barhkood ay kuba xambaareen rasuulka Ilaahay sutra markaa ka horreysayba inaanay jirin. Dee barhna ay leeyihiin culimada jidaar unbuu meesha ka saaro, dee meeshuna halkaa meel jidaar lamay ahayne, laakiin canazadan rasuulka Ilaahay u tukan jiray iyo waxyaalahan sutrada kaba dhigan jiray, taas cibaaradu ma anfiyeyso rasuulka Ilaahay waxa weeyaan taa. Marka waxaa meesha adigu jirta uunoo xadiidka iyada inoogu sugan oo culimadu ay halkan kaba hadlaan, bal imaamkii markaa jamaaca ay tukanayso, imaamkii dee kolley hadduu masjid yahayna gidaarkan ka horreeya sutro u ah, haddii meel kalena kolley sutradii waa shay madluub oo aad laynooguba adkeeyey oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee salaadiina maslaxadeedii u ah, in kolleyna waa wax inoo soo socda oo iyadna ay noo socoto, dee walo axaadiisteedu aanay halkan inooguba dhamayn ama kitaabkan keliyeen hayno aanay inooguba dhamayn. Bal imaamka sutra u tukanayaaye dadkii ma'muumiinta ahaa xaaladoodu maxay tahay? Horta mid weeyaan oo way isku waafaqsan yihiin culimadu, ma'muumiintu iyagoon iyagu waxba dhigan kol hadday imaam ku daba tukanayaan inay sutro u tukanayaan, sutro way leeyihin, sutra meeshii way jirtaa, laakiin sutradaasi ma sutrada imaamka iyaga sutro u ah oo taasun bay sutradoodu tahay, mise imaamka naftiisa ayaa sutro oo dee sufuuftiina iyagaa sutro isu noqonaya? Waa taasun kalaamka culimadiyo, laakiin horta waa waxay isku waafaqsan yihiin in dee sutradu ay dadkan ma'muumiintii ay sutro uba tukanayaan. Bukhaari oo kale raximah llahu tacaala xadiidkan imika aan hayno isagu waana jaanibka u soo dhigtay, cunwaan buu dhigtay oo baabu sutrat limaami sutrat liman khalfahu, waa cunwaankaas oo imaamka sutradiisu iyadaa sutro u ah cidda ka dambaysa oo ciddii ka dambaysa. Marka ma'muumiintii iyaga waxa weeyaan dee sutray u tukanayaan, sutradoodna waaba imaamkii, waa taasuu jasmiyey. Imaam Nawawina raximah llahu tacaala waata uu xadiidkan markuu fawaa'idiisa tirinayo ama uu sheegayo uu leeyahayba waxaa xadiidka kuba suganba ana sutrata alimaami sutrata liman khalfa, waana sidaa dee cibaarada uu boorka Bukhaari kaba fahmay, waana ta aan leenahay culimadu waa mid way isku waafaqsan yihin, laakiin xagga taxdiidu sutra un weeye. Arrinka xadiidka inoogu suganna horta waxa weeyaan bal inuu isagoo dee dameer fuushan soo hormaray bacda saf.
Waa safka barhkiiya, laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo sutradiisi inuu kala dhex maray. Kol haddaan leenahay sutradii imaamkaa sutro u ah, taas iyada laftiga xadiidka inooguma sugnaa. Arrin kalena way jirtaayoo dee bal dameertii markuu sii daayuu kaba dhaadhacay, isagu safkiibuu soo galaye, iyadana xadiidkan kuma sugnaa. Bal wax keenaya ama halkan dee loo daliishan karo haddii bal mathalan imaamkii ama jamaciiba uu saa u tukanayo in jawaas ay bannaan tahay inuu dadkii sufuuftii la dhex mari karo, oo dee kol haday sudariya tahay halkan la iska dhex mari karo, siay barhkood u daliishadan. Waayo xadiidka taas safka hortiisii inuu maray waa ku sugan tahay, dameerkuna waaba kaa daaqayo, dee kolley halkan uu daaqayo halkan ay ku sujuudayaan ma ahayn oo uu sii daayay oo kale. In almuruur bayna safayn iyo addukuul bayna safayn xadiidkan wax daliilo dee taa uguba sugan taasi iyada ma jirto horta, oo xadiidkani taas ma keenayo, walow dee bacdigood xagga maridan uu maray iyo inay dee taas ay tahay iyo jawaaskeed iyo taas. Bal xadiidka waxaan leeyahay wax dalaalay taas iguma sugna, ee ta inoogu suganba waxa weeye maamuumkii sutro gaara lagama rabo, imaamka sutradiisiba u sutro ah. Marka haddii dee imaamkii iyo sutradiisi ay wax kala dhex maraan, kolley taasi taasiir way ku leedahay imaamkii iyo ma'muumiintiiba. Oo haddii aan idhaahno bal umuuraha inoo soo socdo dameerkii iyo aygii iyo bal umuurahaasi salaadii way burinayaan, sida bacd alculamaa ay kuba tegeen, walow kalaamkeedu taa inoo dambeeyo, wixii axaadiidtaa kuba yimi iyo wixii bal yar caaridayeyna ay inoo dambeeyaan. Taas aan idhaahno imaamka sutradiisii wixii kala dhex maray kolley raad waxay ku yeelan haddaan idhaahno sutrat limaami sutrat liman khalfa, isagii imaamkii oo kale taas way noqonaysaa. Laakiin haddii laba yidhaaho dee imaamkiiba iyaga sutro oo say bacdigood kuma tegeen, ama safka ka horeeyuu sutro u yahay, dee xukunkoodii wuxuu noqonayaa sutradoodan iyo iyaga wixii kala dhex maray inay taa kaba dunaato, inay kaba dunaato. Bal insha Allahu tacala iyadoo axaadiis inoo socon doonto, laakiin bal oo inoo socon doonto, tan leenahay waxa weeyaan waa xadiidkan ta ku sugan waa safka hortii ama qeyb kaba mida inuu maray. De waana ta aan leenahay sutrada imaamkaa sutro uba ahayd, kolley iyagiyo sutradoodii muu kala dhex marin. Laakiin dalaalo inoogu sugani ma jirto ruuxu inuu halkan iska soo geli karo, dee haddaanay furjo banaani jirin oo aan idhaahno xadiidkan un looma daliishanayo, kal dee taasaa sutro we waa la iska dhex mari karaa safkii oo taasoo kale, iyadoon xaaja keenin, iyadoon daruura keenin, iyadoo meel banaan oo taasi aanay jirin. Xadiidkan wax dalaalo adigu bal in maal kale loo daliishada waa halkeed, lakiin xadiidkan wax dalaalo taa tilmaamaya taa iyada inooguma sugna wey. Bal axaadiistan kolley iyo abwaabta way inoo socon doontaa biidn illahi tacala. Baabu manci lmari bayna yaday lmusalli, wuxuu u baabaysan yahay mancintii la manceeye loo diid la diidayo ama la manceeye kii marayay ruuxa musaligaa hortiisa, oo ruux hadduu tukanayo sutro uu samaysto weeye, sutradiisiina uu ku dhow yahoon isagu aanu kaba durkin, dee ciddii isagiyo sutradiisa kale dhex maraysay in la manceeyo ruuxu aanu u ogolaanayna uu iska joojinayo, taas buu baabkeedii yahay iyo wixii kuba yimi. Xadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki عan Zayd bn Aslam عan Cabdiraxman bn Abi Saciidi عan Abi Saciidin alkhudriyi عan Abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: ida kaana hadduu yahay axadukum axadkiin yusalii mid tukanaya oo uu salaad uu tukanayo, falaa yadac yaanu ka tegin, falaa yadac yaanu kaba tegin axadan axad yamuru maraya bayna yadayhi isaga hortiisa. Adigu dee waa sutro markuu u tukanayo, axaadiida dambaa taa inoo caddaynaysa, isaga iyo sutradiisi wax kalena dhex maray yaanu ogolaanina ha iska joojiyo, ha iskaba qabto. Waliyadra'hu ha daafaco, oo macnaa ha iska manciyo weeyo, yaan hortiisa aanu soo marin mastadaaca inta uu karayo, oo inta uu karayo, oo ujeeddadu hadda dee sida ugu fudud ishaaru iskaga joojin karaa. Hadduu ishaaradii ku joogsan waayo gacantuu qabtaba isagoo iskaba qabta, haddii uu taa xataa ku joogsan waayo riixidu iskaba riixo, ama wixii kale kaba ziyaadsan waa umuuraha. Laakiin dee horta waa ashal alwujuh ayaa dafcigiisu noqonaya. Fain abaa hadduu diido marid uu maro hortiisa un mooye, uu laamiba waaye, wuxuu ku adkaysta inuu soo maro isagiyo sutradiisii kala dhex maro, falyuqaatilu hala dagaalamo. Dagaalanku maaha dee inuu halka budiyo soo qaato ama silaax iyo waxyaalo, ee waxa weeyaanuun Waa wixii dee isaga u suurtagelayuu iskaga joojinaya weeye. Xataa dee arrinku hadduu tadawuru intaa ka batana, waa shaygan shareecadu ay ufasaxayso. Falyuqaatilhu fainama huwa shaydaanu, fainama huwa shaksigaasi ficilkaa laba imanaya ruuxii musaliga ahaa salaadiisii dee isagoo iyo sudradiisii kala dhex maraya, weliba taa ku adkaysanaya ka joogsan waaye, shaydaanu shaydaan weeye, isagu shaydaanba weeye. Xadiidka duruqdiisa horta aan wada gaadhno. Xadaثna Shaybaan بن Faruq qala xadaثna Sulayman بن المغيرة qala xadaثna بن Hilaali yani Xumaydan, wuxuu u jeedaa Xumayd ibnu Hilaali. Qaala baynamaa waqti ana aniga iyo wa saaxibu lii, nin saaxiibkay i, natadaakaru xadiiثan, xadiis aan ka mudaakaroonayno, xadiis axaadiistii rasuulka kaba mida, waana suurtagal inuuba ahaa xadiidka sutrada iyo wixii kuba tacalluqsanaa, walow xadiidkii dee ay imaka halka nakiraysan yahay, ani xadiidka wuxun uu ku tacalluqsanaa aanay sheegin, lakiin qariinada ayna tusaysa iyo taabicigan kale arrinkan uuba sheegay e annagoo xadiid isweydiinayna ka mudaakaroonayna ayaa ida waqtigaa qaala wuxuu yihi Abu Saalixin Asamaanu, ninka Abu Saalix kunyadiisu tahay ee tanna waa laqabkiisii ama waa xirfadiisii iyo shaqadiisii, Asamaan Dakwaan baa magaciisu asaan soo mare. Ana aniga uxadisuka kuu waramaya ma wixii samictu aan maqlay min Abi Saciidin wara'aytu minhu. Arrinkay ka wada hadlayaan sutradiiyo bal ruuxan dee salaada horteeda adoo tukanayo ku soo jeedaya iyo taas bay ahaydba, waa daahirka xadiidka san dee iyo hadalka kama fahmayno. Markaasuu yihi anaa kuu sheegaya wixii aan maqleen Abu Saciid Alkhudri kaba maqleen kaba arkay weliba. Qaala wuxu uhi Abu Saalix: baynamaa waqti ana anugu maca Abi Saciidin, Abu Saciid maciisa aan ahay, yusalii xaal uu tukanaya yowma aljumucati, maalin jumce, ilaa shayin shay yasturhu asturaya min annaas. Eeg, Abu Saciid jumca la joogaa, waa maalin jumce, masjidkii markaa waa buuxayo, waa lagu badan yahayba, sutruu samaystayoo shay asturaya ayuu xaggiisa uba tukanayey. Id waqtigaa jaa waxa yimi rajulu, nin baa yimi, shaabun dhalinyaro ah oo min bani Abi Mucaydin, reer Abi Mucayd ama ilmo Abi Mucayd adugu kaba mid ah ayaa yimi. Kolley Abu Mucayd waa ninkii dee kolley dhibta badnaa rasuulka ilaahay waqtigii salawaat ullaahi wasalaamu calayh marka intii la joogay Cuqbat bna Abi Mucayd kaas weeye, waa dad awlaadiisii kaba mid ahaa un dee isaga waa kii Beder isagoo sabran ama la gacanta lagu hayay rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh amray in laba dilo Cuqbat bna Abi Mucayd. Haddaba waa dad awlaadiisii ahaydba weeye. Welid ibn Cuqbata bn Abi Mucayd nin saasoo asxaabtii rasuulka kamidi waa jiraa, Cuthmaanna xagga hooye ay kaba walaalo ahaayeen ninkaasi, laakiin imaka halkan waktigan uu kaba cabirayo Abu Saalix joogay taabicigani, Marwaana mawaali uu ka ahaa Madiina, waa wakti dambe weeyaan oo markaa ninkaas waktigii rasuulkaba dee ninkaa roon ahaa, bal waktigii Cuthmaan Ciraaq ama qaybo kamida waali ka noqday. Waxa weeyaan waktigaa nin shaab lagu tiriyo ma ahayn, barhkood halkan haba soo dhigteen shaabma waa nin weyn oo dee kolley aada u weynun oo 50 dhaafay unbuu waktigaa noqonayay. Waxaa suurtagala awlaadiisii ninkaa inuu mid kaba mida yahay taas. Welibana waxaaba la yidhaha markaa dabadeed, khaasatan waktigii amiir lmu'miniin Cali bn Abi Taalib iyo dee markii dambe Mucaawiya, qolooyinkaas khilaafkii iyo fitnadii ay timi, isagu dagaaladii kamuu qeyb gelinayo, jaziire meesha la yidhaaha ayuu degay oo waxaa la arkaa inaanu sooba noqon be. Waxa weeya nin awlaadiisii kaba midan weeye kol haddii shaab lagaba cabiray. Rajulu shaab min bani Abi Mucaydin, markaasuu araada wuxuu doonay kaas an yajtaasa inuu gudbo bayna yadayhi Abu Saciid hortiisa, waa sutrana uu tukanayey, kolley isagii sutradii kala dhex mar buu lahaa. Fadafaca fii naxri, laabtiisa intuu qabtuu iskaba riixay oo adugu halkaa laabtiisii ayuu qabtay ama dhuntiisii markaasuu riixay. Fanadara, ninkii shaabka ahaa ayaa hareeraa dayey, falam yajid ma helin masaaqan meel uu maro ilaa bayna yaday Abi Saciidin, halka Abu Saciid hortiisa mooye meelihii kale malaa waa la fadhiyaabo ama taasoo meel u banaan uu mari karoon halkaa ahayn muu helinba. Facaada, haddana waa soo laabmay, halkii buu doonay inuu maro. Fadafaca fii naxri Abu markaa Saciid, isaguna laabtiisii dee dafcigu waabay noqon kartaa riixitii hore kaba xoog badan. Sharaxda Muslim barhkood baan arkayo halkan iyagu dhigayeyba fadarabahu bijumci yadi, oo isagoo dee ama intuu tantoomiyo waxyaalaha tii hore kaba adag kuba dhuftay oo kale, adigu dee ninkii haddana dib usug ayuu fadafaca fii naxri ashadda min adafcati lula, dafcadii hore mid kaba daran ka xoog badan ayuu haddana Abu Saciid salaadiina waa iska tukanaya, waa ku jira.
Famathala waa istaagay ama waa intasaba weye, uu oogmay weeyaan, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan, hagaag buu isu taagay ninka, masaaq kale ma arko, masla kale ma arko, horta hagaag buu isu taagay. Lafdiga masalana kollay barhkood mathulona soo naqliye ficilkoo faculo lagaba cabire, laakiin ka badani waa facalo inuu noqday. Kolleyna mudaariciisu labadaba yamhulu ama yafculu unbuu kuba yimaada. Man axaba an yamsula lahu rijaalu waxa weeyaan qiyaaman, rasuulka ilahi xadiiskiisi ninka jeclaada dadku inay isaga isu taagaan marka uu soo galo kale la isuma taago, waa waciid dee yimi, waa taas ninka jecele taa doonaya. Imtisaalku markaa ama masuladu wuxuu noqonay ama masaladin macnaa intasaba weye, waa istaagay oo qaa'iman xaaliyo isagoo taagan oo ujeedadu hagaag buu isu taagay weye. Marka muxuu sameeyey? Waana kan Abu Saciid uma ogolaanayo meeshaa inuu maree. Fanaala min Abi Saciidin, Abi Saciid buu caayey. Waa salaadiina waa ku jira saxaabigii jaliilka ahaa, naalada uu gaadhay oo naala min cirdihi weye, waa cirdigii Abu Saciid, waa shatmi iyo sabi iyo adugu dee waxba ulama hadhine wixii uu isagu odhanayay buu yihi. Markaasu haddana muxuu sameeyey? Uma zaxama naas, dadkii markii hore meelihii uu ka soo laabmay uu arkay meel la maro inaan ahayn, halkii buu isku cidhiidhiyey wey, oo dadkii macnaha zaaxamahum wadaayaqahum, oo si uu bal meel maslag buu samaystay uu maro isagoo dadkii cidhiidhyaya. Fakharaja uu baxay, masaajidkii buu kaba baxay, intuu dadkii bal meel adigu dee dadkii uu cidhiidhyaday ayuu baxay oo masjidkii kaba baxay. Fadakala calaa Marwana, wuxuu galay Marwan oo markaa dee waana isla reer oo dee waa qoladaa reer Bani Umaya bay isku wada yihiin, waana waaligii Madiine. Madiine markaa isagaa waali kaba ahaa, kolle waqtigii Mucaawiya ay noqonaysaa, waqtigaasuu isagu waali kaba ahaa. Fashaka ilayhi ma laqiya, waa ninkii ayaa ashkatoonaya, waa shaabkii wuxuu uga ashkatooday ma laqiya. Abu Saciidna waa garanaya, Abu Saciid wuxuu kala kulmay oo yihi saa iyo saasuu igu sameeyey, waabuu ashkato tegey. Wadakala qaala wuxuu yihi Abu Saalix baa odhanaya, wadakala Abu Saciidin calaa Marwana, markii uu salaadii dhamaystay waa waaligii magaalada, ayuu Abu Saciidna Marwan usoo galay. Faqaala lahu Marwanu, Marwan baa wuxuu ku yidhi: maalaka? Abu Saciid buu la hadlayaa, waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay adiga iyo walibni akhiika, ninkan walaalkaa inankiisa ah, ukhwadii islaamnimo weeye, waana ka wen yahay markaa Abu Saciid, adiga ninkan dee waxa weeyaan adigu ibna akhiika ama walaalkaa inankiisa maxaa idin dhex maray? Waa kaa ashkatoonaya, ashkata u yimi, maxaa uu yahay? Jaa waa yimi, waa kan u cadaynaya ashkuka, isagoo kaaba ashkatoonaya, kaa cabanaya, wax kaa sheeganayuu yimi, maxaa dhacay oo waxa idinka dhexeeya idin dhex maray muxuu yahay? Faqaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu yihi, isagoo u sheegay dee wuxuu sameeyey oo isagoo salaad tukanaya inuu isku soo qaado isagiyo sudradiisa dhexdood uu celiyo, haddana kaba joogsan waayey, bal arrinkan dee ficilkan uu sameeyeyna daliilkeedii sheegaya ayaa wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado, ilaa shayin shay yasturu asturaya, min annaasi dadka kaba asturayo, maha asturitaanku ka qarinayaba dadkii ee macnaa sutro u ah, sutradii dee salaadee waaba waxaa yaree taakaya waxoogaa aya hadduu dhulkii kaba sareeyo, ballaadh saasaba aanu lahayn, waa sutro, dadkii waa ka asturaya, salaadiisii buu dhowrayaayo wixii dee ama shaydaankan doonaya inuu ka fasahaadiyo ama wixii ka nuqsaaminaya wixii baaba salaadiisii ilaalinaya xifdi ugaba tahay. Haddaba hadduu shay u tukado dadka ka asturaya, kaba qarinaya ama ka asturaya, sutro uga noqonayaan ujeedaa. Faaraada uu doono axadun axad uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi, isagoo hortiisa uu dhaafo weeyaan, isagoo haddaba waa sutradiisiiyo isaga udhaxeeya weeye, maaha wixii sutrada ka dambeeya shaqo kuma laho, taa dee uma diidi karee. Falyadfac fii naxri, waa laabtiisa iyo taas dee waa adigu ha iska riixa weyo, ha iskaba qabto, waa inta uu karayo wixii dee kolba u suurtagelaya, xataa dee isagoo san imaka oo kale darbi iyo waxba haba gaadho hadday markuu joogsanba waaye. Fain abaa hadduu diido oo intaa ku joogsan waayo, falyuqaatilu hala dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanu, ruuxan dee ficilkiisani waa ficil shaydaan oo camalkiisan baaba camal shaydaan oo gees kalena luqadaba waa wax kastoo madax adag oo dee maarid kastaba xataa kii dee basharka waa tan shayaadiin alinsi waljini wixii bacduhum ilaa bacdin sukrifa alqawli qurura. Bal markaa kan shaydaan linsi waa kan maaridka ee khabiiskae taas oo kale ah, isagaba shaydaan waa lagu idlaaqaya. Arrin kalena way jirtaayo dee inooga dambaysa xadiidka dambe inooguba iman oo ah inuu waxaan ku xambaaraya la socdo ee wehelinaya uu shaydaan yahay, waayo waxaa inoo dambaysa faina macahu lqariin.
Qariinkii baa la socda oo shaydaankiisiiba waxaan kusoo riixayo, waxaan oo dhan dee si uu ruuxan kale salaadii isagii intuu soo kaxaysay salaadiisa ugaba xumeeyo ayuu samaynaya. Bal taas baana mudanba inaan kuba fasirno, walow dee bal mathalan shaydaan baa kuba xambaaray, waa saxba, ama ficilkana ficil shaydaana mee qariin baaba shaydaankii baaba la socda, qariinkii baa la socda, inooga imanaysa. Bal xadiidka isagoo duruqdiisa ama qaybo kale ama dee axaadiis kaleo lamid ah, yaanu xadiidkiisanba ahaan xadiidkan ibn waxa weeyaan Abu Saciid shaahid buu unoqonayaa, o saxaabi kalea warinaya inoo dambayso. Horta xadiidka ta iyada inooguma sugani waxa weeyaan un ruuxii isagoo sutro uu tukanayay, bal waayo lafdiga xadiidkee dambe inooguma sugantay, ilaa shayin yasturu min annaasi, ruuxii sutro isagu samaystay, sutradiisiina aan ka dheeraane u dhowaado, in loo dhowaanayana baaba inooguma dambaysaa isagu taas. Ama horta waxa weeyaan ciddii isagiyo sutradiisa dhex maraysay isagoo salaadii ku jira waa iska celinaya. Celinta waxay noqonaysaa ishaaro iyo horta asal alwujuub. Haddii ruuxaasi si kale ku joogsan waayo dee inuu fain abaa falyuqaatilhu, taas iyadii way u banaananaysa. Hadday halkaa wax ka yimaadaanna, kol haddii sharciga ufasaxay, uu ogolaaday, bal sharciga amray, wax uga imanaya ma jiraan weeye. Laakiin de waa inay noqoto asal alwujuub, saa'ilka oo kale si dee lagaba yeeli jirayoo isagoo ishaare kaga joogsanaya inuu ishaare wax ka badan ku sameeyo maaha, isagoo dee iska joojin iyo riixintaa iskaga joogsanaya inuu dee wax ku dhufto iyo taas maaha. Ee bal waxa weeye kolba sida uu sahlan, hadhow arrinku waa tadawuraya, hadduu kolba isku soo qaado ama isagii laba dagaalamo, waaba arrintan kalaa imanayse. Laakiin jaanibkiisii markaa hadduu bal xuduuddii loo baneeyey ay tahay, waktigeedii ay tahay, oo ay halkaa wax kaba yimaadaan, laa qawada caleyh, bal dee wax isaga markaa looga raacaya sharcan ma jirto, dee markaan sharci ahaan eegno. Horta taas iyada waa mid. Welibana arrinka jira waxa weeyaan waxa taa leh ruuxaan isaga xaggiisa tafriid kaba iman, waana arrin culimadu kolley iskuba waafaqsan yihin. Tafriidkii muxuu noqonayaa? Hadduu dee ruuxii isagoo meeshu ay dee dhulka aanu aaminkaa in cidi soo marta ay tahay, isagu halkaa iska joogsaduu sutro la-aan tukado, isagaa tafriid xaggiisii kaba yimi, isagaa xaggiisii kaba yimi. Bal dee haddii ruuxan say inoo dambaysa uu aasim yahay, ruuxa ruux tukanayo hortiisa maraya, isaga naftiisii dee isagoo filaya in lasoo maro aan sutradii samaysanin, kolley qayb dee isagiiba naftiisii dee jaanibkan ayuu sabab kuba yeelanaya. Bal waxaan leenahay haddii tafriid xaggiisii kaba yimi, taa isagii maba yeelanayo. Waxaa kaloo tafriidkiisii kaba mid noqonaysa isagoo de sutra oo dee jidaarka sutro kaba dhiganayo halkaa ku tukanayo, intaa dheer ay udhaxayso sutradiisi waa inuu u dhawaado, inuu ka tukan karo, u ka sujuudi karo, waa inay noqoto. Bal markaa taas oo kale hadday dee farqi udhexeeyo marka uu sujuudo waxoogaa yaroo kooban say noo dambaysa ba'si mala, laakiin inuu kaba durku kaba fogaado iyada taas rasuulka ilahi baana amruha u dhawaada bu yihi rasuulka ilahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, bal sutradiisaas oo kale. Waxaa kaloo halkan culimadu kolley ay soo naqliyaan, iyagoo itifaaqaan usoo naqliyaan, bal ruuxii kole haddii lagu yihi waad iska celin kartaa, taasi waa adoo halkaagii taagan inay gacantaadu gaadhayso iskaga celinayso, adoo halkaa taagan ruux halkaa maraya inaad usoo socoto si aad isaga celiso, dee marka horeba adaa qaldanaa weeyaan, saato taasna malihid oo socod loo soo socdo si aad tira waan u celinayaa inaad ku dhawaatay sutradaadii oo kale. Bal taas oo kalena arrin kale halkan culimadu soo naqliyaan, ruuxii waaba ku dhaafay adigoo le xadiidkii baan ku camalfalaya, intaad soo qabato dib uma soo celinaysa. Sababta waxa weeye celin dambe waa marid labaadood adigu sabab u noqonayso. Kol haddii ku ahaa intaa uu ku joogo iska celi weeye, laakiin ruux kusoo dhaafo ku dhaafay soo qabo oo haddana halkii baan ka celinaya oo kale, taasna culimada waana itifaaqood ruuxu inaanu yeelanahaynba weeyaan, oo dee waxaabay noqonaysaa isaga bacda salafa arrin saasa laga soo naqliya, lakin kolley de culimada kale kumay waafaqin oo arrinku waxa weeyaan tan labaad baa muruur labaad noqonaysa, waa muruur labaad oo isagii uu isagu keenayo ayay tan labaad noqonaysaa. Bal umuuraha weeye umuuraha halkan dee dhow halkana culimadu ay inoo dhigteen. Xadathanii Haarun ibn Cabdillahi ومحamed ibn Raaficin qaala, waxay yidhaaheen labadaasba xadathana Moxamed ibn Ismaaciil bn Abi Fudaykin can الضxak bni Cuthmaan can Sadaqata bni Yasaari can Cabdillahi bni Cumar ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Kolley sanadka xadiidka walow dee axaadiis waxoogaa ay hadhown haatan iska wadayo, waxaa leeyahy de cidda aan dib inoogu soo noqonayn kolley in laisku baraarujiya mudane. Sadaqat bnu Yasaar hore umaynaan soo arag, intan kitaabka soo haynay maynaan soo arag.
Waana nin hiqo oo taabiciya, waa kan saxaabigan Ibnu Cumar kaba warinaya. Kolleyna Zuhri iyobay isku dabaqa yihiin, laakiin kitaabka Muslim xadiidkan aan hayno dee dariiqiisa labaadna uu ku jiro un mooye wax mala macnaa hore umaynaan soo arag, dibna inooguma soo noqonayo. Halkaasun weeye halkuu kuba sugan yahay kitaabka Muslim kagaba sugan yahay, xadiidkaa keliya ku leeyahay Muslim. Ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam ida qaala wuxuu yihi: ida kana axadukum yusalli, axadkiin hadduu tukanayo, falaa yadac axada, yaanu ka tegin axad, yamuru bayna yadayhi, yaanu dayn oo ujeedadu aanu ogolaan, waa hadduu sitro u tukanaye. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu faina macahu lqariina, qariin baa la socdaba. Ujeedadu maciisa waxa ah ee qariinku kolley waa cidda la socotee saaxibka la ah ibnu aadamkii ama qariin shaydaanba, xataa dee malaa'igtana hase dee lafta xadiidku yimi inuu dee qariinkan leeyahay oo midna khayr buu amraya, midna share, isaga qariin waa la odhan karaa, suu Suyuudina talkhiiska Nihaaye kuba yidhaahe, waa shaydaan baa ah oo waxaan kuba xambaarayo maciisa oo la socdo. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Abu Bakrin alxanafiy Cabdulkarim Cabdulkabir ibn Cabdilmajid, waxaan filaya inaan soo aragnay. Qala xadaثna الضحاك بن Cuthmaan qala xadaثna صدقة بن Yasaari qala samictu bna Cumara yaqulu ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qala bmilih. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qala qara'tu calaa Maliki can Abi النضr can Busr bni Saciidi ana Zayd bna Khalidi aljuhaniya ayaa arsalahu diray ilaa Abi Juhaymin, Abu Juhaym buu u diray. Abu Juhaymna waa ninkii Cabdullahi ibn Alxaaris aynu hore u soo maray, xadiidkii tayamumkaba aan kuba soo maray, ninkaas weeye Cabdullahi ibn Xaris ibnu Sima. Yas'aluhu xaal uu weydiinayo Zayd oo saxaabiya, Abu Juhaym oo saxaabiya, arrinkan dee isagu ugaba cilmi roonaa ama uu rasuulka Ilaahay ka maqlay weydiinayey. Ninkana uu soo diray taabicigee Busr bnu Saciid la yidhaaho, wuxuu weydiinayay: maada samica min rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu kaba maqlay, fi lmaari bayna yaday lmusalli, ruuxa isagu maraya ruuxa musaligaa hortiisa muxuu ka maqlay, bal maxaa ruuxa waxa dembigiisa iyo umuuraha wuxuu ka maqlay buu weydiinayay. Qaala Abu Juhaymin wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: low yaclamu, hadduu ogyahay, almaaru ka maraya, bayna yaday lmusalli, ruuxaa tukanaya hortiisa ka maraya hadduu og yahay, maada calayhi, waxa korkiisa ah, dee waxa korkiisa ee dembiya weeye. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kale dee masaaniid iyo keyrba intan baa inoogu sugan maada calayhi, laakiin sa Ibnu Abi Shayba oo kale maada calayhi ay min alismi, xagga dembiga weeyaan, oo waxaan loo jeedaa waa dembi. Ujeedadu maritaankan uu marayo ee uu isagii kuba dhacay ama laba yimi waxaan ka dhalanaya dembiya hadduu og yahay weeye. Laakiin xadiidka laftigiisu saxiixeyn iyo keyrkiiba sidan buu kuba sugan yahayba. Kolley waxaana la yidhaha dee Cumdatulaxkaamkay dhacday maada caleyhi min alismi, laakiin dee taasi oo cibaaradu ku moodsinaysa inuu Bukhaari iyo Muslim ugu sugan yahay, lakiin arrinku maaha taas, waa san un min alismi. Nawawi oo kale Cabdulqadir Ruhawi arbiciinkiisa iyabuu u tiiriya. Calaa kuli xaalin Bukhaarina malaa riwaayaadkiisa mid kaba mid ah, adigu waa ruwaaddiisa ujeeda, riwaayaadkiisa maaha, waa ruwaadda nin kaba mid ah, waa nin Kushmihani la yidhaaho. Bukhaari ma aha isagu dee dadkii ka wariyey kuwii ku xigay, bal kuwii saddexaad meaha, kii labaad buu noqonaya Frebri dadkii kaba wariyey Kushmihani ayay kitaabkiisa dhacdaa la yidhaha, nuskadiisa dhacday min alismi. Laakiin taasi waxay culimadu leeyihiin dee isagu nin raawiyun buu ahaa, nin caalimo ma ahayn, nin xaafidana ma ahayn, oo iyadana taas wax maaha jira waxa weeyaan un, lakin macnuhu waa kaas min alism. Lakana waxa ahaan laha an yaqifa inuu istaago 40, 40, 40 inuu taagnaado ayaa khayran lahu, mid uga khayr badan ahaan lahaydba, min an yamura inuu maro bayna yadayhi. Bal waa ruuxa dee dadkeena taas way kuba badan tahay, degdega iyo waxaasaa keenaya marka salaad laga baxo, iyadoo dadka qaar masbuuqiintii iyo waxyaalaha ama kuwa ukacay joogaan oo la jiidayo, ee ruuxa maraya ruux tukanayo hortiisa waxaan ka dhalanaya ficilkiisaase ismiya hadduu og yahay, waxa isaga agu ka dooran lahaa weeye, waxa uga roonaan lahaydu wuxuu dooran lahaa inuu taagnaado 40, bal 40 inta ugu yar baan nidhaahna 40 cisho, haddii 40 saacadood la yidhaahna waa waqti dheerun, inuu taagnaado ayuu ka dooran lahaa marid uu maro. Macnaha waa maxay? Taagnidaa dheere uu taagnaanayo waa runoo jirkiisii dhibi way soo gaadhaysa inaad intaasun taagnaato, saacada aad meel taagnaatay yaanay 40 ba xataa gaadhine, laakiin dee cadaabka iyo dhibta adduunyo ayaa in kastaba ha weynaatee ka fudud, wax la baaldhigana maaha dhibta aakhiro iyo cadaabka aakhiro. Waxaana waxaa ka dhalanaya ismi, cadaab aakhira ka dhalanaya. Marka wax kastoo adduunye ku gaadha ama cadaab kastoo adduunye kugu gaadha Ayaa dee waa wax dhamaan un, kaasaa ka fudud, ka sahlan in bal masalan dee cadaabkii aakhiro, xataa cadaabka aakhiro wax kooban ba haba noqdo, taasaa dee uu dooran lahaa inuu taagnaado intaas. Marka waana waciid aad iyo aad u adag baa meesha kuba sugan, waana nahyi adag su sharax ugu sugan oo nahy lakiid walwaciid shadiid. Bal xadiiskuna markaa wuxuu tilmaamayaa maritaanka ruux musaliya hortiisa la maraya inay dembi kabiira a tahay, waayo dembi dee sagiira hadduu yahay waciidkani uma yimaadeen. Intaas muddadaa dheero uu taagnaadaa u dhaanta, khaasatan waxa uu mudanayo taas lama yidhaahayna. Marka waa inuu dembi kabiira yahay, calaamo kabiira weeye tani, waa waciid adag. Markaa taasna waxay tilmaamaysaa xaaraam inay tahay in la maro un ruuxii musaliga hortiisa in la maro. Qaala Abunadr, waa ninkii ka sii warinayey Busr bnu Saciid Salim, ayaa wuxuu yihi: laa adri, ma garanayo. Qaala inuu yihi 40 yowma aw shahran aw sanatan. Ujeedadu mid kastoo la yidhaahaba waa dhib dhown, waa dee arrin weyn iyo waciidki weyn ugu sugan yahay. Bal markaa inay 40 cisho tahay, 40 maalmood tahay, 40 bilood, kutubta qaarkood baa waxaa dhacay dee yaanay saxiixayn iyo keyrko adigu aanay dhicin be 40 khariifan oo kale. Marka waa 40 sanadood, 40 dayrood waa 40 sanadood, adigu waa muddo dheerun. Macnuhuna waxa weeyaanun waxay tilmaamaysaa waa waciid adag iyo dembiga weyne kuba sugan marinta ruux tukanaya hortiisa la marayo. Xadaثna Cabdullaahi بn Hashim ibn Xayaan alcabdiyu qala xadaثna Wakiic can Sufyaan can Salim abi الnadr can Busr bni Saciidi ana Zayd bna Khalidi aljuhaniya arsala, waa diray, ilaa Abi Juhaymin, Abi Juhaym alansaariya, oo wuxuu isaguu diray, Busri buu diraya, waxaanu ku yidhi: ma samicta الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, maxaad maqashay rasuulkii ilaahoo leh? Dee maanaha waa wax guudba, waa xadiid kasta kama doonayo, waa fi lmari bayna yaday lmusali, sida lafdiga hore inooguma sugan. Fadakara, wuxuu sheegay macnaa xadiidi Malikin, xadiidka Malik macnihiisii unbuu sheegeen kaba soo baxnay. Bal axaadiistii kolley sutrada iyo waxyaalahaasi weli way noo socdaan. Kale halkan silaa gaadhsiy waaba ka yar dib dhacay. Waxay tahay un kolley waxaa dee inoogu sugan imaka halkana waciid weyn iyo dignin adagoo bal jaanibkaa la isagaba digayo. Waxaa kaloo iyadna kolley jaanibka kol haddii dembigaasi kaba dhalanayo, bal dadka iyagu tukanaya, dee ruuxii masbuuqa isagu waaba isagu ikhtiyaarkiisii taasi ma aha. Waxa weeyaan ruuxii kale bal inuu filayay in hortiisa la maro, inuu bal isagana dadkii si aanay dembigani uguba dhicin, inta uu isagu taas iska ilaalin karo oo bal sutraha samaysto ama meel uu isleeyay lag hortaadii lama marayabe, meel banaan oo kolley dadki ay markaa dariiqay kaba baxayeen oo dee ay laga yaabo kolley ay u baahanayaan inay hortiisii maraan, ama ruuxii degdegaya de inuu marka horeba iskaba dhowro weyo, ruuxii aan isagu dee masbuuq oo ragcada lagala horeeyo isagoo tukanayo, markaa dadki meeshii ay ka dareereen oo halkii ay ku banaanaatay aan ahayn, xaaladiisu aanay ahayn, ee bal isagu dee meel dadkii bal arrinkan ka ilaalin karaa isagina ha kaba ilaaliyo wey, laakin dee dadkiina waa xaaladoodi waa ka iyo dembigaa weyn baa kuwa sugan. Allah subxana wa taala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.